Wanaagsan daawadayaashadanu jecelnahay oo meel kastaad joogtaan oo magacayaga iyo muuqaalka iyaguba idinka soo gaadhayo. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay xilligaad daawan jirteen warkii habeennimo ee telefishinka Horn Cable oo si toosa idinkaga imanaya xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Habeennimadan caawana warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Sagal Guura. Qodobada ugu waaweyn aad habeenkan caawa warkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: qaar ka mid a ciidamada AMISOM ee ku sugan Jowhar ayaa waxaa maanta lala beegsaday qarax. Madaxweynaha dalkaasi Kenya ayaa wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Kenya u diray dalkaasi Itoobiya si ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ay ugala hadlaan sidii uu u dhexgeli lahaa dowladaha Soomaaliya iyo weliba Kenya. Xisbiga Wadanina waxa uu magacaabay guddida soo xuli doonta xildhibaanada u tartami doona baarlamaanka ee iska sharaxaya xisbigaasi. Geesta kalena, xisbiga mucaaradka ayaa u cudayaa magacaabay xubinta komishinka doorashooyinka Somaliland u matali doonta. Guddida qaran ee dhabu heshiisiinta iyo wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa jaaliyadda iyo ardayda Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi Turkiga faahfaahin ka siiyey howlaha guddida iyo halka ay marayaan. Wararkan caawa caalamka idinka haynana waxaa ka mid ah: wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Ingiriiska ayaa waxay ka mid noqotay dadka laga helay caabuqa halista ee coronavirus. Kuwaasi waa qodobada habeenkan caawa wararkeena ugu waaweyn. Imika iyo haatanna u diyaar garooba qodobadaas iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan.